Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska maanta headlines kala duwanaa saaran: Rodri hadduu noqon lahaa, Vinicius, Yan Diomande, Cuti Romero, Cristian Romero. Sidoo kale sheekooyinka guud ee Premier League ka jiro ayaan soo qaadan doonaa. Italian Serie A markii la aaday, ciwaanada ka jiro, qodobada gossipka iyo sheekooyinka xanta. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana wuxuuna muuqaalka noo la gareeya. Sida caadiga maalin kasta waxaan isla egnaa marka koowaad hadday jiraan kulamo saaxiibtinimo xilliga hore la ciyaaraya. Maanta ciyaaro kala duwanaa jiraan. Applicationkana Wadaag TV la moogaan kulamadaas laga daawado. Waxaa kamid oo ciyaaraha soo qaadan karnaa marka la fiirsho FC Bayern Munich iyo Aston Villa kale. Dhinacaas waxay joogaan Aasiya joogaan. Kulankan wuxuu bilaabanayaa 3da galabnimo ama 3 PM xilliga Geeska Afrika. Sidoo kalena marka la fiirsho waxaa iska hor imaanaya Fulham iyo Crystal Palace. Kulankan asigana waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaaraha maanta ugu xiisaha badan ee kooxaha Yurub ciyaarahan. Marka labadaas kulan idinla wadaagaya oo appkana Wadaag TV na ka daawan kartiin xiliyo kala duwan ee soo galayaan. Dhinacaas waxaan ka bilaabanaa, saaxiibayaal, sheekooyinka Spanishka maanta jiraan caadi ma ahan, sababtoo ninkii Rodri ee Barça ku guuleysteen. Realna ciwaanada waxay isku difaaceen godkooda maadaama biyo ugu soo galeen Rodri looga guuleystay. Vinicius oo 6 sano seexay iyo Yan Diomande asigana dabcan kooxda imaaday Real isku difaaceen leen. Ciwaanada waa iska leexinay. Bal paper Spanishka wixii saaran aan soo qaadano. Intaana paperiska guda gelin, waxaan eegaynaa ninkii odagaa Fabrizio Romano ayaa wax yar ka hor muuqaal soo duubay. Sidoo kale tana haatan wuxuu soo qoray bartiis X uu kusoo qoray breaking news, uu dhahay Barcelona iyo Manchester City waxaa u bilowday club to club talks oo direct ah. Rodri Barca way la xiriireen, ma nagu soo biri ahaa, waa ogolah uu dhahay. Then agaasima Deco iyo waxaa la hadlay macna Hansi Flick, wax kastaa la dhameeyay, qandaraaska uu qaadanayo, mushaaraadkiisa, doorka kooxda uu ku yeelanayo, kulli waa isdul saaran yihiin. Dhinaca Rodri 100% Barca waa dhammaystiran. Next step xigta maxay tahay marka? Inay Man City la xaajoodaan. Haddana waxaa bilowday club to club oo direct talks. Romano wuxuu leeyahay waxaa soo gaartay warar ku aadan in Barcelona 45 milyan dalab diyaarinaya, laakiin way ogyihiin, wuxuu dhahay, lacagtaas inaysan Man City aqbaleynin. Sababta wuxuu initial indication waxaa waaye in Barcelona ay bixinayso fee oo wax yar 45 milyan ka badan, laakiin Man City lacagtaas ma aqbali doonto. Waxayna u badan tahay lacagtii 60-ka milyan oo euro Real laga diiday haddii Barca baxshaan waa macquul ama ka badan laga qaaday. Anyhow, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kiiskan waa soo idlaana, weliba saacada dhici karta gelinka dambe maanta inuu here we go noqdo ama official Rodri to Barcelona, sababta labada kooxoodna xiriir wanaagsana ka dhexeeya, discussion toosna waa bilowday, ciyaaryahankana Barca waa la heshiiyey kiiskaas. Marka waxaa labadaas kooxood aan ka dhex baxno, afaarahooda ma geli karno, koox kale oo ku dhex jirtana ma lahan, saaxiib yaal, sida muuqato. Isla sidoo kale wararka Romano pagekii saaran waxaa kamid ah Chelsea. Xal markii nuskan dambeysay waxaan sheegnay Pablo Chavarria inay kala heshiiyeen naadiga Rayo Vallecano, ay ku qaateen 19 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 2 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Yarkaan maanta London soo gaara, tijaabo caafimaad u mara, then waa isku dhamaatay. Wuxuu noqon doonaa saxiixa cusub ee kooxda Chelsea, garabka bidix geli doono. Booska wuxuu buuxin doonaa, saaxiibayaal, sida muuqato uu baneeyay Marc Cucurella oo dhinacaas Real Madrid aaday. Sheekooyinka Spanishka aan sii wadano, paperiska maanta maxaa saaran? Kuwa waxaan ka bilaabanaa Catalan papers, sababtoo jabkii Madrid ku dhacay ka hadlayeen iyo guushii dabcan Barca ay gaartay saxiixa Rodri ay ku guuleysteen. Then kadibna Madrid paperiska wararka saaran u tegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Jaraa'idada Catalan kasoo baxay markii aan filino, Sport oo kale waxay soo qaateen coverka siiyeen Rodri oo weliba dabaaldegaya, waxayna kusoo qoreen "Rodri yes to Barcelona", Rodri oo aqbalay Barcelona inuu ku biiro, iyo Real Madrid oo qac ka yeerta ama qalbi jab la kulmeen. In muddo ciyaaryahanka Real ilaashanaya waa laga xoogay, Barca ka xogtay kiiskaas. Waxay dhan marka waa isku dhamaaday. Waxaan sugaynaa World Cup winner, the best Spain player, inuu imaado garoon Camp Nou lasoo bandhigo. Kadib waxay ka hadleen Ferran Torres wants to leave Barcelona. Ferran Torres wuxuu u sheegay waxaan rabaa inaan baxo, weliba keliya maahane, waxaan rabaa inaan Paris Saint-Germain ku biiro. Saa darteed marka labada kooxood wadaxaajada u bilaaban doono. Barca hadday 50-kooda milyan Paris ka dhacsadaan, it will be perfect, maadaama qandaraaskiisa ee 12 bilood ka harsantahay. Sidoo kale shabakada Sport waxay soo qaateen Vinicius oo sii jooga Real Madrid La Liga Spain kadib markii uu doortay contract cusub inuu saxiixo, 6 sano ayuu saxiix dheheen. Iyo dhinaca kalena waxay dheheen Real oo gacanta kusoo dhigtay Yan Diomande. Intaas qodob ay ka hadleen shabakada caanka ee Sport oo ka kooban. Dhinaca Mundo Deportivo markaan eegno, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Rodri oo yes dhahay al Barca, Barcelona imaanaya. Weliba waxay dhaheen sheekadan waxay soo bilaabatay 2017, waa almost hadda ku dhawaad 9 sano iyo bar, 10 sano ku socotaa. 2017 markii uu joogay naadiga Villarreal ayaa u arkeen Barcelona Rodri uu noqon karo bedelka Sergio Busquets, laakiin waa u suurageli waase. Villarreal to Atletico Madrid u aaday, Atletico 2 sano uu joogay. 2019 haddana waxaa qaateen dabcan Manchester City oo muddo dabcan ku noqday World class player, Ballon d'Or ku qaatay, Spanish xitaa guulo la gaaray. Ugu dambeyntii hadda asoo 30 jire ayay gacanta kusoo dhigeen, sida Mundo Deportivo ee marka Rodri Barca mar hore ilaa ee ninkan farta ku fiiqeen, laakiin waa u suurageli waas operation ahaan inay soo qaataan. Ugu dambeyntii hadda ku guuleysteen, sida ay majalada caanka ee Mundo Deportivo ay leeyihiin. Howlgalkan waxay dhaheen waxaa lagu iloobi karaa xagaaga dhibka badan ee Barcelona dhexda kaga jiraan, sababtoo qorshihii Barcelona idilba waxaa cakiray Alvarez iyo sidii loogu raftay ilaa hadda aan la keenin. Laakiin this operation oo dabcan afduubka uu sameeyey Rod ninkii agaasima Deco, Barcelona waa nafistay. Xitaa waxay leeyihiin haddii Julian Alvarez waayaan, Barca suuqan suuq guuleeda u yahay, maadaama Rodri ay kasoo xogeen kooxda xifaaltamaan ee Real Madrid. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinacaasi waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, marka la fiirsho majalada caanka ee aan soo qaadano Marca iyo AS maanta maxay leeyihiin? Waxaa waaye majalada Marcan ku bilaabeynaa. Sheekada weyn ee horta soo hormarsan oo Yan Diomande ah ay dhaheen the most expensive player oo Madrid taariikh ahaan ay soo qaateen, 140 milyan oo euro kusoo qaateen ninkan indhaha waaweyn leh, libaaxan leerta jiifa, oo dheh weligii waxaan ku riyoon jiray inaan Real Madrid u ciyaaro. Haddana wuxuu dheh busta aan kici waa la yaabi doonaa aniga iyo Vini Mbappe, wuxuu dheh garoonka galno waaba la yaabi doonaa. Wuxuu taagan cidiina celinaan iska raba. Yarkan Leipzig ka imaadana sidaas wuxuu ku noqon taariikhda kan ugu qaalisan ee Real Madrid. Sidoo kale tan record waali ay ku qaateen. Midda kale tan waxaa xusid mudan wiilkan horumarka uu sameynaya innaba caadi maahan. Xilli ciyaareedka hore xitaa waxaa loo doortay laacibka ugu fiican Bundesligaha dhalinyarada, asoo 12 gool shabaqa gaarsiiyey, sideed caawinna sameeyey. 140 milyan oo euro ee Madrid ee kaasheen, taasoo ka dhigta markii historically kan ugu qaalisan ee kooxda ay soo qaataan. Sidoo kale tan markii la dhaho Real Madrid ahaana, wuxuu dabcan kasoo galaa kaalinta koowaad. Kan tobanaadna waa Luka Modric oo 63 milyan oo euro ay dabcan kusoo qaateen 2013, I think meelahaas inay ahayd. Sidoo kale tane waxaa lasoo qaadan karaa oo kaleeto Kaka oo kale, 67 milyan oo euro ay kusoo qaateen 2009 imaaday, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu qaalisan. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa listigan soo gala James Rodriguez oo 75 milyan oo euro kusoo qaateen 2014, wuxuu soo galaa top eight uu soo galaya. Sidoo kale listiga Madrid waxaa ugu jira ciyaartooyda ugu qaalisan taariikh ahaan Zinedine Zidane oo kaalin shanaad soo galaya meelahaas, kaalin lixaad oo kale, 77.5 milyan euro kusoo qaateen 2000 dhinacaasi ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, waxaa kamid ah ciyaartooyda ugu qaalisan Aurelien Tchouameni oo kale, 80 milyan oo euro asigana ku imaaday xilligii AS Monaco uu ka imaanaya, top six meelahaas soo gala ama dabcan ragga ugu qaalisan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa CR7, 94 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, top four meelahaas oo Ronaldo soo galaa markii uu ka imaanaya Manchester United 2009. Listigan marka la fiirsho ciyaartooyda boqoleyda markaan loo dhacaa, Gareth Bale ka mid ah oo ay kusoo qaateen 101 milyan oo lacagta euro ah ragga boqoleyda marka la dhaho. Waxaa sidoo kale listigan soo galaya boqoleydan ku jirnaaye Hazard oo kaleeto iyo ninkii ahaa dabcan waxay noqonayaan Jude Bellingham. Kadibna waxaa loo sii dhacayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo maanta aan u joogno ka sheekeynayno Yan Diomande oo gaaray heshiiskiisa 140 milyan. Hazardne 120.8 milyan oo euro ama 121 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Jude dabcan waxaa lagu soo qaatay asigana markii laisku daro lacagta tooska loo bixiyay, tan gadaal laga baxshabo, 120 milyan, 127 milyan oo euro. Marka inaad noqotay taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan Real Madrid oo intaasoo magacaan soo sheeg number one oo Yan Diomande u noqday, taasaa waa mixnad ugu filan. Nasiib wacan ninkan waxaa waaye waa ku jira. Kadib waxay ka hadleen coverka sare siiyeen Rodri iyo howlgalkiisa lagu guuldareystay. Waxay dhaheen Real waxaa ku dhacday double blow ama double fail, laba guul daraa ku dhacday, laba wajigabax. Midda koowaad waxay tahay ciyaaryahan ay la heshiiyeen, ciyaaryahan oo kooxda rabay in laga dulqaado, waa guuldaro oo aan la aqbali karin. Tan labaadne yaa kaa dulqaaday isweydii adiga? Waa Barcelona, kooxda adduunka isku necabtiin, xifaaltantiin oo weliba waxba laisku raban Barca iyo Real. In haddana ciyaaryahan Real ee meel dhigatay Barcelona ee ku xogtani waa laba jab micnaha, waana xaqiiqo. Marka waan maanta runa sheegay calaa taxal isma qarin. Waxay dhaheen laba jabaa nagu dhacay dhan caafiyo. Dhinaca markaan fiirino shabakada caanka ee AS, ayagana maxay dhaheen? Waxaa jira dhaheen saddex ciwaan oo waaweyn oo waali ah oo suuqa haystaan. Saddexdaas ayana soo kooban. Waxay dhaheen crazy day, maalin waalanana soo martay, 24 saac waalan oo waana xaqiiqo. Shalay xilligan oo kale barnaamijkan wargeysada waxaan ku bilownay deg deg iyo breaking news, Rodri oo Barcelona u kaba gashtay qaabkii ku qaadan lahayn. Maxaa xigay habeenkii markaan isku soo laabanay fiidkii? Rodri oo Barcelona dabcan aqbale. Haddana maxaa sii xigay? Hadda waxaan joognaa maanta in dabcan Barcelona oo Man City wada xajood la bilaabo. Marka crazy day ahayd, maalin waalan kiiska Rodri. Waxaa kusoo xigay Yan Diomande, asigana waa soo duulay, Jarmalku ka imaaday, Madrid uu imaaday, waa saxiix lagu kala baxo 140 milyan oo euro. Crazy history intaas kuma eke. Shalay xilligan oo kale waxaan sheegaynay Vinicius oo maamulka.
Madrid la kulmay oo sii joogay. Maantana maxay joogtaa? 6 sano contract saxiix. Degdega suuq ka socda waa liwa. Marka Real ciwaanada qaar waa iska riixeen. Haddii Rodri laga guuleysto, labadaani kusoo riixeen suuqa ay taageen. Yan Diomande waa keensana 140 kasoo bixin, Vinina waa ka ceshan Arsenal oo 6 sano saxay, waa isku dhamaatay taageen. Marka annaga khasaare ma qabno, idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka dabcan ee paperiska saaran dhinacaas Spain soo qaadanaynay. Intaanan Spain ka gudbin, majalada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin Gianni Infantino wuxuu ka helay kalsooni dhammaystiran xiriir kubadda cagta Argentina. Xiriirada adduunka ugu waaweyn ayay ka mid yihiin Argentina, waana mid kamid ah xiriirada ugu waaweyn caalamka oo Infantino toos u taageeray Argentina. Waxay dhaheen jihada Infantino u wada Argentina, jihada Infantino u wada World Cup waa ku qanacsanay, hogaamintiisaan ku qanacsannahay, waana garab taagannahay dheheen. Saa darteed marka waxaa bilaabatay jaa social media in isla kaco, la dhaho Infantino awalba Argentina asaa wata iyo ilmihiisii ahaayeen iyo asaa caawinaya iyo sheekadiyaa soo laabatay. Inkastoo Argentina xoogooda ku socdeen, laakiin waxaa le marba haddii xiriirada adduunka u waaweyn kulli ay kasoo horjeedaan Infantino inuusan hogaanka FIFA uusan sii haysanin, qaarkoodna ka aamuseen, in Argentina si public statement soo saaran Infantino taageersanana sii hogaami. Taas waxaa le marka Infantino Argentina waxa ka dhexeeya wax yar ma aha, marba haddii ay statement ay soo saareen ay ku garab istaageen. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto, saaxiibayaal. Dhinacaas waxaan aadaynaa Ingiriiska iyo sheekooyinka maanta paperiska saaran iyo headlineska isla eegana maanta oo Jimca, ayadoo ciwaano kala duwan ay jiraan. Markii la fiiriyay paperiska oo kale, Rodri saaran asigana oo El Clasico laba dhinac u kala riday. Clash waxaa dhacay El Clasico caadi ahayn oo banaanka ee Real iyo Barcelona, laakiin wuxuu doortay Barca. Hadda Man City hogaamiyahooda Corey Hoos waa luminaya, marka wuxuu doortay kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa headlines ka muuqda paperiska markii la fiirsho Vinicius oo Gunners qalbiga ka jabiyay kadib markii uu doortay inuu Real Madrid 6 sano contract ka qaato. Wargeysada Ingiriiska waxay leeyihiin Vinicius checkpoint ka dhiganaya naadiga Arsenal oo dhab ma aysan kahayn kusoo biritaan. Wuxuu ka rabay inuu Real isaga waabiyo, mushaar fiicanna uu ka helo, mudnaanna kooxda uu ka helo. Exactly waxay dhaheen marka Vinicius Arsenal uu ku dangaaray. Waxaa kaloo papers ka muuqdo UEFA iyo soo kale Ingiriiska oo isgarab taaganba. Waxay dhaheen anaga Infantino ma taageersanin, xitaa haddii intay kulmeen guddiga fulinta FIFA ee Infantino si hogaami oo qaladkiisa uu qaatay. UEFA waxay dhaheen inta Infantino uu madaxweyne ka yahay FIFA lama shaqeynano. Sidaa darteed Infantino culeys badanaa weli saaran, wax culeys ka dega male marba haddii Yurub ay leeyihin saaxib annaga kuma taageersanin. Aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta waxay tahay Liverpool ayaa saaxib yaal doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Djed Spence oo 25 jir ah, laakiin sheekadaas Liverpool waa beeniyeen. Clipkii ugu dambeeyay Romano uu soo duubanay sidaasoo kale exactly wuxuu dhahay Liverpool ma doonan Djed Spence. The Mirrorna waxay leeyihiin kooxda Liverpool ahmiyadda waxay siinayaan difaaca dhexe inay keenaan, inkastoo garab midig Liverpool u baahan tahay, haddana center back kaga muhiimsan, sida haatan The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Juventus dhankooda ayagana waxay doonteen Joshua Zirkzee oo 25 jir ah. Xitaa way kala heshiiyeen Manchester United qaab amaahay ku qaadanaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, hadduu anface gadanaya, haddii kalena waa iska dhaafan, laakiin waajib ma looga dhigay inay iibsadaan, sida shabakada canka ee Gazzetta dello Sport ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Manchester United labadaba qiimeyn gaara waxay ku sameeyeen wiilka 20 jirka weerar ka ciyaar lagu magacaabo Kaio Elias oo ka tirsan kooxda Shakhtar Donetsk. Yarkan waaba ka yaabeenba ciyaar saaxiibtinimeed daawadeen Shakhtar Donetsk ciyaaraysa, saddex leeyo ka kacay. Saa darteed marka qiimeynta lagu sameeyay 20 jirkan strikerka tig ee noqotay, The Sun ayaa daabaceysa. Xitaa AC Milan iyo FC Portona dabagal gaaray ku hayaan. Marka Arsenal United ayaa ku guuleysan doona wiilkan la isweydiina. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dardar gelinaysa qaabkay kusoo qaadan leed Ibrahim Mbaye oo 18 jir una ciyaara Paris Saint-Germain. Wakiiladiis way la kulmeen, haddana Paris ay dabcan kala hadlaan qaab kaga soo qaadan lahayn. Tan kama dhignaa le hadday Ibrahim Mbaye soo qaataan xitaa inay ka hor istaagayso keenista Bradley Barcola, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, wadaxaajood ayaa u socda kooxaha West Ham United iyo Tottenham Hotspur oo ku aadan, laakiin wadaxaajoodka waa hakadeen kadib markii Tottenham ay shuruud keeneen. Wadaxaajoodkan wuxuu quseeyaa ciyaaryahanka Israa'iiliyaanka garbaha ka duul 27 jirka lagu magacaabo Manor Solomon oo rabeen West Ham inay qaataan. West Ham waa la ogolaa in la siiyo ninkan, laakiin waxaa la hadduu idinka soo saaro Serie B oo Premier League idin keeno, lacaga dheeraad idinka rabnaa. Taasay West Ham diideen, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ipswich Town iyo Everton waxay isku haystaan 27 jirka Senegaliiska ee lagu magacaabo Krépin Diatta oo garabka midig ka ciyaaro, kaasoo qandaraaska kula jira Monaco uu ka dhacay, sida Foot Mercato aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Ipswich Town wadaxaajood waxay kula jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sasa Lukic oo ay rabaan Serbiankan heshiis joogta inay kala gaaraan kooxda Fulham, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Galatasaray kadib markay ku fashilmeen qaadashada Rafael Leao ay ku gudbiyeen dalab gaaraya 35 milyan oo euro. Markaana waxay u wacdeen Gabriel Martinelli oo 25 jira kana tirsan kooxda Arsenal, sida Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Dhinaca kale, Sunderland ayaa hogaanka u qabatay loolanka lagu jira ciyaaryahanka reer Mozambique ee garbaha ka duule ee lagu magacaabo Geny Catamo.
Kaas oo dabcan Sporting Lisbon ka tirsan, 25 jir ah. Inkastoo xitaa Aston Villa, Brentford iyo Everton ay qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka Ingiriiska saaran waxaa kamid ah maanta majaaladaha waaweyn ee ka hadlaan The Sun iyo Daily Mail iyo Arsenal la xiriireen wakiilada Cuti Romero ama Cristian Romero, kabtanka Spurs, waxayna kala hadleen sida macquul ku tahay inuu waqooyiga London imaado. Laakiin Spurs diyaar umaha ciyaaryahankan inay ka iibiyaan Gunners-ka. Hadda waxaa le ninkan waxaa ugu cadcad qaadashadiisa Atletico Madrid, oo xitaa club to club talks bilaaban, sida Romano clipyada ugu dambeeya uu soo duubay. Waxaan sugan doonaa marka Atletico hadday bixin karaan valuation ama qiimaha ay ku rabaan naadiga Tottenham Hotspur ciyaaryahankan oo gaarayo 50 milyan oo euro. Inter xitaa waxaa Atletico wada Inter xitaa Tottenham Hotspur waxaa la bilaabeen, way isfahmeen, laakiin Romero marka Inter Milan heshiis ma uusan la gaarin. Waxay u badan tahay marka dhinacaas Spain inuu aadi doono marba haddii Arsenal laga baloo garanayo. Laakiin majaaladaha Ingiriiska iyo Romano waxay leeyihiin Arsenal waa qasab inay center back ay keenaan. Qorshayaasha Arsenal waxaa kamid difaaca dhex in kooxda lagu soo kordhiyo iyo ciyaaryahan garbaha ka duula. Marka let's wait, aan sugano toddobaadyadan Agost ka dhiman, center back iyo ciyaaryahan garbaha ka duulay Arsenal keeni doonaan. Waa sheekooyinka trending ka sameynaya. Dhinaca kale, nimankii Chelsea maqaal laga soo daabaca saan macquul ma 41 ciyaartooy ilaa 46 ciyaartooy hayaa haystaa ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Waxaa laga rabaa inuu squadkan trim gareeyo, sababto ee waxaa waaye 25 days remaining, 25 maalmood suuqa ka dhiman. 41 ciyaartooy suurtagal maaha. Premier League squad rule wuxuu dhigaa 25 ciyaartooy in loo diiwaan geliyo. War waxaan waali waay. Marka waxaa leeyahay ninkan odaga ah tiradan ciyaartooydiisa u kala yaran lahaa asaa laga rabaa. Weliba 16 ciyaartooy ayaa laga rabaa in ay Chelsea diraan markii toddobaadka kuwaad September la joogo. 16 ciyaartooy ka waramaya, wallahi waxbaa u yaala Chelsea squadkan. Sidii waxaa dhici doontaa isle Maresca uu sameynaya kuwo badan oo kooxda laga saari doono, ayadoo ciyaartooy tiro badan kooxda hore u joogeen ayaa waxaa lagu soo kordhiyay Rogers iyo Palestra iyo Welbeck iyo Henderson iyo Maxence Lacroix iyo Pep Chavarria. Lix ciyaartooy kooxda kusoo kordhay. Marka squadkan waa waali. Alonso waxaa laga rabaa trimming inuu sameeyo. Rag badan uusan rabin kooxda waa joogaan, kuwo badanna waa la kaashi doonaa sida ka warqabno. Chelsea waxaa jiraan ciyaartooy hadda fasax ku maqan oo soo laaban doonaan, waxaana kamid ah toddoba ciyaartooy, kuwaasoo kale Enzo iyo Reece James iyo Rogers iyo Henderson iyo Maxence Lacroix, Valentin Barco iyo Malo Gusto. Maadaama World Cup ay kusoo daaheen, nimankaas fasax ay ku maqnaayeen. Hadda asoo intaan la yaaban ayaa tiradan kale kusoo kordhi doontaa sida muuqato. Sidoo kalena waxaa jiraan shan ciyaartooy oo kooxda kuwaad tababar la sameynin oo Alonso uu dhaniman yahow daneysta. Waxaa kamid ah Benoit Badiashile, Axel Disasi, Marc Guiu, David Datro Fofana iyo yarka lagu magacaabo Caleb Wiley. Shantaas waxaa waa kooxda kuwaad tababar lama sameeyaan, waxa uu ayagana waa inay baxaan. Adiga waxaan 41 ciyaartooy waa in la kala xaqaa sida muuqato. Yaa ugu macquulsan lacag lagu heli karaa? Pedro Neto oo kale Man City u baabaxsanayso, 75 milyan oo euro ay ku rabaan. Malo Gusto asigana dabcan waxaa rabto isla Man City. Chelsea 70 milyan dul dhigaan. Labadaas ciyaartooy lacagta ugu fiican ugu heli karaa. Sidoo kale Liam Delap oo kale asigana Everton qalqaale ugu jirto. Kaba Jackson waa laga warqabaa, Aston Villa iyo Tottenham waxbaa baadi goob ugu jiraan. Adi Chelsea Alonso wuxuu taagan waxaana laga kala diro oo ahaa isoo hartay squad yar oo kooban. Marka idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi Italian paperskan aadayna iyo sheekooyinka saaran. Pippo Inzaghi oo kale wuxuu ka hadla Milan iyo Goncalo Ramos inuu caawin karo. Markii la fiirsho Corriere dello Sport sheekooyinka ka hadlayna soo qaadano, Roma qorshayaasha ay sameeyeen, Juventus suuqgalka ay ku jiraan, arrimaha Inter. Bal Talyaaniga maanta Jimcaha maxaa ka jira aan isla eegno. Waxaa markood ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Waxay wareysteen Pippo Inzaghi. Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan hubaa nambarka 9 ka habaaran ee Milan tan iyo markuu ka tagay Olivier Giroud le nambarkaas intuu xirto Milan caawiya, inta kale waa lagu kala carar. Wuxuu leeyahay marka "I trust Ramos", waxaan aaminsan ku kalsoonaa Ramos iyo Milan inay wada guuleysan karaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Ruben Amorim macalin wanaagsan waaye, waxaan u arkaa ka dhawaaj inuu sameyn karo team xoogan oo weliba ka caawin karo Goncalo Ramos inuu kubada helo si uu shabaq u gaarsiiyo. Sidoo kale wuxuu dhahay laakiin horyaalkan Inter Milan aa favorite. Mar kale wuxuu dhahay horyaalka inay Inter qaadan doonto u badan tahay. Sidoo kale wuxuu dhahay waa ka helay wiilka Juventus ee soo qaateen Karim Alajbegovic. Wuxuu dhahay wiil wanaagsan mustaqbala Bosniankan, waxaan ku kalsoon inuu dabcan wacdaro badan dhigi doono. Sidoo kale wuxuu amaanay Gianluca Scamacca oo dhaawacyada gadaal iska marsay. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan waxaa aaminsanahay in goolalinta horyaalka uu qaadi karo. Marka arrimahaas uu ka hadlay Pippo Inzaghi. Kadib waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport Ruben Amorim oo dhahay kooxda Milanteeda waa xoogan tahay, suuqgal. Wuxuu dhahay ciyaaryahan garbaha ka duulan u baahanaya iyo qad dhexe haddii la ii keeno, wuxuu dhahay horyaalka inaan qaadnaa rabaa, sida uu ka dhawaajiyay. Midda kalena wuxuu dhahay kulanka Sabdiga aan la ciyaaran Chelsea dhinacaasi bariga fog Asia la joogaayo waa ciyaar kale muhiim noo ah oo aan rabo xidigeyg inay bandhig sameeyaan. Marka Amorim kalsooni isku qabaa, saaxiib yaal, sida muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo qalqaale ugu jirta David Frattesi, Inter Milan ka tirsan, kaasoo u badantay inuu bixi doono, sababta Frattesi markuu baxo ayay Inter Milan Curtis Jones Liverpool ee kasoo qaadan doontaa. Dhinaca kale, waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen yarka lagu magacaabo Jashari. Ciyaaryahankan Swisska wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka hore dhaawacyo iyo la qabsigan ku jira, seasonkan aadan u fiicanahay, ani iyo Mudryk waa isfahansannahay. Xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay booskayga lama taabtaan waayo, shaxda kuwaad ee Ruben Amorim kooxdiis waa soo geli doonaa, sida jaraa'idkan ay leeyihiin. Dhinacaasi haddaan fiirino, Corriere dello Sport maxay ka hadleen yarka ay soo qaateen Roma, Castro, oo dhahaya waxaan rabaa inaan kooxda Roma guulo dheeraad la gaaro. Wuxuu dhahay weliba isku wadaatahan la qaada, ma cabsanayo wiilkan. Wuxuu leeyahay waxaan u cabsada meesha ma taal, Roma without limits, horyaalka iyo championka waa dagaalameynaa. Yarkaana Bologna kasoo qaateen, weerarka dhelo. Dan kadib waxay soo qaateen dabcan kooxda kubadda cagta ee Napoli oo doonteen Gabriel Jesus, kaasoo kamid ah ciyaartooyda Arsenal ay fasaxi karto, sababta Lukaku weli tababarka Napoli kuma soo laaban, waa la iska fasaxay. Allegri wuxuu dhahay Lukaku hortiisa u socdo, marka wuxuu dalbaday Gabriel Jesus. Aan sugana marka qaabka kusoo heli doono. Waa qodob asigana Corriere dello Sport, saaxiibayaal, ee soo daabacaya. Dhinaca markaan fiirino dabcan jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Juventus cunugii Lucumi ama luuqay la galeen oo Colombiyaanka ah, waa la soo heshiiyeen, 5 sano contract siiyeen, sanadkii waxay dhaheen 3 milyan oo euro ku siinaynaa, agreement in principle, wax kastay kala heshiiyeen. Then hadda waxay u dhaqaaqayaan kooxda Bologna oo ninkan dhees waxaan ku rabnaa 35, Juventus 25 meelahaas bixine, 5 milyan gadaal laga siinaa. Ciyaartooy ilmaha u jooga xitaa in wax laga sii waa laga yaabaa. Farsamadii Juventus lagu yaqaanay adeegsanayaan si ugu guuleystaan loolanka dabcan wiilkan, waana muuqataa licid ku haysta male. Heshiiskan asigana kala baxnaa noqon doonaa si u badan tahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa marka la fiirsho dabcan waxaa Randal Kolo Muani number 9 uu qaatay Juventus. Wuxuu dhahay dabcan waxaa rabaa kooxda guule inaan gaarsiiyo. Yarkii Karim Alajbegovic wuxuu qaatay nambarka 17aad uu qaatay, waa nambarkii Trezeguet uu ku ciyaari jiray, sida Tuttosport ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa kuusoo haray Jeremy Boga. Macan Luciano Spalletti wuxuu dhahay Boga wuu ii joogaa, waana u baahnay. Inkastoo Boga joogo, Yildiz uu la tartamayo, hadda Karim lagu soo kordhiyey, haddana Spalletti wuxuu dhahay still Jeremy Boga ma fasaxay, kooxdan wuu sii joogi doonaa. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka taho gudaha Talyaaniga Beberiska aan soo qaadanaynin. Idinkana saaxiibayaal ee ra'yigiina ka dhiibta wararkaasi laaniskaas maanta ugu waaweyn, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordha gelinka dammaantaan isku imaan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.